Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah uga jawaabay arrin khatarteeda leh oo lagu eedeeyey saacadihii u dambeeyey in koox ka tirsan xisbigiisa ay ku dhaqaaqeen, iyo Madaxweyne Xasan oo isdaba qabtay walow loo diiwaangeliyey dhacdadaasi halisteeda badnayd. Wararkii ugu dambeeyey, Siciid Deni oo xaalad halis ah ku jira kadib markii maantay awood ay Garow ku tageen Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid, iyagoo ku dhawaaqay hadalla aada uga careysiiyey madaxweynaha maamulka Puntland. Haddaba siyaasiyiintan muxuu yahay ujeedkooda rasmiga ah? Wararka kale waxaa ka mid ah ciidankii ugu badnaa oo militariga Soomaaliya qeyb ka ah islamarkaana lagu soo tababaray Uganda oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho iyo oo xoreyn doona gobolka Galgaduud, iyo halkii saldhig oo ay ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ku lahaayeen magaalada Muqdisho oo maanta si rasmi ah loogu wareejiyey ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka shisheeye oo si tartiib tartiib ah looga saarayo dalka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawada inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada wararkee. Aynu ku bilowno wararkeena. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa si deg deg ah uga jawaabay arrin khatarteeda lahayd oo lagu eedeeyey saacadihii lasoo dhaafay in koox ka tirsan xisbigiisa ay ku dhaqaaqeen. Arrintan ayaa waxay ahayd in qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho ay iyagu bilaabeen koox siyaasiyiin ah oo aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay markaasi faagaan oo ay dadka ku amraan in ay qabuuraha kala baxaan dadkooda ku aasan si ay halkaasi iyagu uga dhistaan ganacsiyo iyo xoolo kale. Arrintaas ayaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada aad iyo aad u qabsatay, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilay inay iyadu caan ku tahay amaba ay ku caanbaxday in ay boobto dhulka ummadda Soomaaliyeed, iyada oo markan lagu eedeeyey inay usoo dhigatay qabuurihii islamarkaana ay faagayso qabuurayaasha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan oo khatarteeda lahayd ayaa ugu dambeyn uu ka gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna soo diray maantay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ninka la yiraahdo Madaale, kaas oo isagu tegay goobihii ay ka socdeen howlahaas. Waxaase la yaab leh in markaasi gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta ay sheegeen inaysan arkin dadkii halkaasi faagayey, waana arrin la isweydiinayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goobta markaasi qabuuraha Macalin Nuur tegay ayaa sheegay in aysan aqbali doonin ka dowlad ahaan in la faago qabuuraha. Waxa uu sheegay in qabuurahan horey loo waqfay islamarkaana loogu talagalay in markaasi lagu aaso dadka dhinta. Waxa uu sheegay in dowladda hoose ee Xamar ay iyadu la wareegi doonto mas-uuliyadda qabuurahaas islamarkaana ay u sameyn doonto xayndaab, isagoo sheegay in ciddii lagu arkaahi iyaga oo faagaysa tallaabo adag laga qaadi doono islamarkaana lala xisaabtami doono, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ninka la yiraahdo Madaale. Madaale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay tahay wax markaasi aanan la aqbali karin in la faago qabuurayaashaas, islamar ahaantaana ay ceeb iyo fadeexa ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka intaba, isaga oo sheegay inka dowlad ahaan arrinkaasi ay aad uga taxadari doonaan oo ay isaga ilaalin doonaan. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan waxaa lagu dhaliilaa oo aalaaba aanan noqonaynin wax ka hara oo boog madow ku ah in iyadu ay aad iyo xoog ay u saarto dhulalka siyaasiyiinta ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isaga laga tago, waa dad inta badan isku daya inay ka faa'iideystaan madaxweynaha oo ay iyagu samaystaan daaro iyo weliba inay iibsadaan dhulal. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taaramkiisan ama madaxweyneedkiisan, sida aan xogo ku helnay, waxa uu xooga saarayaa sidii uu isaga dhaqi lahaa ceebtaas, isagoo doonayo in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya musuq maasuq loo dhigo xabsiyada si arrinkaas ay ugu noqoto ama uu uga baaqsadaba. Welina waxa markaasi uu dhex dabaalanayaa mawjadaha dhanka dhulalka. Arrinta la yaab kale ee saacadihii u dambeeyey dadku ay aadka ula yaabeenna waxay noqotay midda qabuuraha ee lasoo faaga. Waa hagaag. Wararkeena kale saaxiibayaal, haddii aynu sii ambaqaadno oo aynu sii eegno, maantay waxaa magaalada Garowe awood ku tegay siyaasiyiin waaweyn oo reer Puntland ah, waxayna kabaha la dulmareen madaxweynaha maamulka Puntland hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni ninka la yiraahdo. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kaleetana xarun ah Puntland.
Waxaa weli ka taagan, sida aad la socotaan, xiisad xoogan oo u dhexeysa xukuumadda Deni iyo weliba xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda, kuwaas oo horey ugu dagaalamay gudaha magaalada. Waxa ayna hakiyeen doorashadii golaha amaba doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Nugaal. Haddaba wararka aynu helayno, daawadayaal, waxay sheegayaan in Siciid Deni weli uu diidan yahay inuu la fariisto mucaaradka, balse waxaa maantay markaasi magaalada Garowe ka degay wafuud waaweyn oo iyagu ay hogaaminayaan madaxdii horeeto ee maamulka Puntland xubno ka tirsan, sidoo kaleetana madax kasoo noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaa maanta magaaladaasi gaaray waa Garowe Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo sidoo kaleeto isimo kale oo kasoo jeeda maamulka Puntland. Ujeedkoodu wuxuu yahay in ay markaasi dejiyaan xiisada. Nimanka la kala yiraahdo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas oo ka hadlay markii ay Garowe tageen, waxa ay sheegeen in aan loo dulqaadan karin in Puntland dhiiqa lugaha loo geliyo, islamarkaana ay tahay in la qabto oo gacan bir ah lagu qabto cid kastaahi oo isku dayda inay waxyeeleyso amaba ay dhaawacdo mustaqbalka ifaya ee maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa iminka cadaadiska ugu badan la saaraya, isaga oo lagu dhaliilayo in uu isagu awood dheeraad ah isbiday, islamarkaana uu ku kacayo falal aanan loo dulqaadan karin, sida xubnahaasi ay shaaciyeen. Waxa ay tilmaameen in markan loo baahan yahay in Siciid Deni arrimahaasi uu ka fiirsado. Dhanka kale, xubnaha gaaray magaalada waxaa ka mid ah Islaam Bashiir Islaam Cabdille, iyada oo sidoo kale la filayo in halkaasi ay tagaan isimo kale oo iyagu muhiim ah oo reer Puntland iyagu ah. Qorshaha waxa uu yahay in la sameeyo waan waan iyo weliba dhexdhexaadin rasmi ah oo la kala dhex dhigayo xubnaha isku haya xiisada ka taagan Garowe. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee wararkeena ayaad la socotaan. Arrimaha Garowe iyo wararka kusoo kordhana wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu qadaro. Markana ciidankii ugu badnaa islamarkaana lagu soo tababaray dalka Uganda oo ka mid ah militariga Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidankan oo soo qaatay tababar heerkiisu aada u sarreeyo ayaa la filayaa inay u gudbaan qeybo ka mid ah gobolada dalka si ay ugu biiraan dagaalka kooxda Shabaab lagula jiro ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Ciidankan oo ah kuwa si gaar ah loo carbiyey ayaa la filayaa inay ku biiraan ciidanka ku sugan deegaanka maamulka Galmudug, si gaar ah gobolka Galgaduud, halkaas oo Shabaab weli ay awood ku leeyihiin kuna sugan yihiin magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa sidoo kale waxa ay qeyb ka noqon doonaan ciidamo kale oo maanta ay ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ku wajahan gobolka Galgaduud, waana ay kasii dambeeyeen ciidan ka baxay kuwa maanta yimid. Qorshuhu waxa uu yahay in markaasi Shabaab laga saaro gobolka Galgaduud oo idil, islamarkaana looga daba tago magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ay kaga sugan yihiin, sida magaalooyinka Ceelbuur iyo weliba Galhareeri. Shabaab ayaa iyagu dhowaan soo bandhigay ciidamo kumanaan gaaraya, kuwaas oo ay sheegeen inay ugu talagaleen inay qeyb ka noqdaan dagaalka lagu soo qaaday. Ugu dambeyntiina, howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa waxa uu soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dhimista ciidanka, kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey ilaa iyo lix saldhig. Saldhigyadan ayaa ku kala yaala maamul goboleedyada Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaana ka mid ah saldhigga ku yaala gobolka Banaadir, kaas oo ciidanka ATMIS shalay iyagu ay isaga huleeleen, waxaana uu ahaa halkii saldhig oo ay ciidankaasi ku sugnaayeen marka la fiiriyo magaalada Muqdisho. Saldhiggan ayaa ahaa xerada tababarka ee Aljazeera ee markaasi koowaad ee duleedka Muqdisho, waxaana xafladii wareejinta ka qaybgalay taliyaha qeybta ATMIS ee Uganda, iyada oo uu kula wareegay halkaas Korneel Axmed Maxamed Xasan oo ah la taliyaha ciidanka difaaca. Ciidanka ATMIS waxa ay sheegeen in ay koorsooyin, tababaro iyo la taliyaal siinayaan ciidanka Soomaalida, sida furista qaraxyada, aaladaha qarxa iyo weliba tababaro loogu qaadayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wareejinta saldhigyada ATMIS ayaa qeyb ka ah qorshaha kala guurka oo la go'aamiyey in markaasi ay ka baxaan 2024. Intaas ayaan warkeena kusoo afmeerayaa. Nabadey.